Runtii aad iyo aad dowlad ahaan waxaanu ugu faraxsannahay maanta inaanu halkan ka daahfurno oo ka soo qayb galno furista xaruntan researchka ama cilmi baadhista ee Africa Agricultural and Forest Research Center, AFRIC, inaan halkan maanta ka furno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Noloshu waxay ka bilaabantaa, gaar ahaan xilliyadan hadda adag, sidaa la sheegay, isbeddel noloshii bini'aadanka ay ku samaysay isbeddelka cimiladu. Wax waliba waxay ku socdaan ama bini'aadanku horumarka uu ku sameeyaa in uu helo xog, xogtaasoo ah xog cilmiyeysan inuu helo ayaa nolosha bini'aadanka ee casriga ah ay ku xidhan tahay. In wax kasta oo la samaynayo, horumar kasta oo la samaynayo, dadaal kasta oo laga samaynayo dhinacyada kala duwan ee nolosha bini'aadanka iyo horumarkeeda in lagu saneeyo cilmi baadhis. Markaas bay waxa la raadinayo natiijadoodu ay noqonaysaa wax fiican. Way iska jiraan waddamada soo koraya, aad bay u yar tahay qarashka ay ku bixiyaan cilmi baadhista, waana midda keentay inaanay waxoodu sustainability lahayn ama aanay wax joogtaa lahayn ama lagu khasaaro oo wixii loogu talagalay la gaari waayo. Taas baa keentay. Laakiin waddamada horumaray ama waxhaysta ee qarashaad aada u xoog badan oo ka badan marmarka qaarkood ka wax lagu fulinayo ayay ku bixiyaan researchka ama cilmi baadhista ku bixiyaan. Marka xaruntan cusub ee runtii aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee Khaalid hogaaminaya ay sameeyeen, Africa sidii la sheegay magaca Africa qaadatay, muddaynu Africa ka daahsanayn, ta Soomaaliyeed baynu gabnayba, marka ta Afrikana iska dhaaf iyo geeska. Marka inaynu maanta magaca Africa Research Center oo Africa furno waxay tuujinaysaa sida aynu usoo kabanayno iyo ambitionkeenna aynaynu nolosha qaaradda iyo ta gobolkaba wax ku biirino oo wax ku tarno ayay muujinaysaa. Marka researchka cusub ee aqoon-yahaniintaasi fureen aad iyo aad baanu dowladahaan usoo dhaweynaynaa. Sidaad aragteen, waxay la xidhiidhaa agriculturekay la xidhiidhaa iyo forestryga oo ah meelo isleh ayay la xidhiidhaa. Wasiirkii iga horreeyey siduu sheegay, dadka Soomaaliyeed runtii nasiib darrada ku dhacday, dee in yar uunbaa weligeed 60 iyo dhowr sano oo aynu dowlad nahay, in yar uunbaa adeega dowladda aragtay, oo anigu aan ka mid ahay maybe. Laakiin 70% dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka, ee ku nool magaalooyinka, ee ku nool baadiyaha, ee ku nool meelaha beeraleyda ah, waxaa laga yaabaa inaan adeeg dowladeed weligood gaadhin, weligood inaanay arag. Iyadoo saas ahayd baynu haddana waxaynu ugu sii darnay 30 iyo dhowr sano aan dowlad adeeg bixin kartaaba aanay jirin oo ayaynu ugu sii darnay. Marka qofka Soomaaliga ma yaqaan dowladda micnaheeda iyo waxay u tarto iyo micnaheeda ma yaqaan, halka dadka kale adduunku aanay dowlad la'aan noolaan karinba oo dowladdu ay gacag taagan tahay wax u tarayso. Marka berigii hore waxay isaga noolaan jireen sidii awowgoodu noolaan jiray ay isaga noolaan jireen, oo ah inuu ama duurkiisa iska maro, wixii Ilaahay roob Ilaahay u soo daayo uu xoolaha ku dhaqdo, caano ka maalo, hilibka ka cuno, hadduu neef gadanayo wax ku soo gato, helplessly inaanu markaa isagu uun isku xisaabtamo iyo Ilaahay. Ilaahay mar walba waa ku xisaabtamaynaa oo waa risaaqaheena weeye. Laakiin bini aadamka Ilaahay maskax buu siiyo, waa karaameeyey. Wuxuu yidhi: "Wakaramnaa bani aadama." Muxuu karaameeyey? Inuu fekero uu karaameeyey oo ka duwanaado riyaha iyo idaha, iyo inuu ka duwanaado oo wixii xun diido, wixii fiican yeelo, noloshiisa siduu ku horumarin lahaana ka fekero. Saasaa Ilahay ku karaameeyey. Iyo inuu wax ugu fiican cuno adduunka. Bini aadamka waxa Ilaahay uu risiq adduunka dhigay waxa ugu fiican bini aadamka cuna. Dadka kale Iyo akhlaaqdiisa kale, wax qashina iyo wax isku dhex jira iyo caws iyo wax oo aan adigoo aadan cuni karin bay cunaan. Marka saasaa Ilaahay u karaameeyey. Haddana maamul samaystuu Ilaahay yidhi, oo saddexdii qofee isla socotaa oo maamul ha samaysato. Si markaa uu waxaan uga jeedaa dadkeennii marka hadda noloshii awowgood ay ka dhaxleen iska duurkaaga iska joog ahayd, oo iyaga laftigooda aan dhihi karo Soomaalidu isaga laftigiisu intiisa kuma fekerin intiisa. Hadda fiiri, dowladba waa adiga laftigaa, waa inaa intaada ku fikirta. Haddaad dowlad weyda, gurigaaga inaad saad u hagaajin lahayd ka fikirto wey. Iyaga laftigoodu intaa kuma fikirin. Sababtaana idiin sheegaa. Horta way ka daba timid hadda dadkii baadiyaha ku noolaa ama meel tuulaa iskaga noolaa, dabeecaddii way isbedeshay. Berigii hore kuwa beeraha yaryar, small holder farmers, waxay dhihi jireen 15-ka Abriil waa maalintii guga. Anigu saasaan maraan xataa hadda dhow aan saasaan ku xisaabtami jirnay. Laakiin hadda sidii maaha, maalintii guga maaha 15-ka Abriil, way isbedeshay. Sidaas awgeed waxaad arkaysaa nin beeraley oo afar jeer midho meel ku riday, afartiiba roobkii u imaan waayey. Marka markuu maalintii guga tahay, 10 casho ka hore ku ridaayeen abuurka marka si roobkii u helo. Wuu ku riday, hadda waa imaan waaye. Haye, haddana ayaamuu daruurarkii waa ku riday, waa imaan waaye, ama waaba iska baaqdayba isagoo khasaare ku jira. Marka wuu iska baxaya, marka wuu iska tegaya, wuxuu dhahaya meeshaan meel haddii wax ka soo baxayin maaha. Marka dee research aan kaga bixi karnaa marka in xarumahan oo kale la helo oo research centers iyo saadaal iyo early warning iyo system iyo la talin iyo waktigaasaa dee cilmigii Ilaahay bini aadamkii uu karaameeyey. Waxa Ilaahay uu ku jarribay inay wax ka ogaadaan waxyaalaha soo socda, wax ka fahmi karaan.